Qaybo ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa saaka mudaharaad salmiya oo ay kaga cabanayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ku qabtay albaabka hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Dadkani danyarta ee cabanaya oo sida ay sheegeen ah dad danyara oo haysta agoon, curyaamiin iyo dad dhimirka ka xanuunsanaya ayaa sheegay inaanay cidba u soo bixin intii ay hor tunnaayeen albaabka hore ee xarunta dowladda hoose. Dadkaasi danyarta ee cabanaya oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Gabiley ku eedeeyey inay si qaldan u maamulaan mucaawinooyinka loogu talagalay dadka danyarta ah. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene.
Nin dad curyaanaanu leenahay, dad bukaanu leenahay, dad haddii lagu reeya waxaanu leenahay danyara, dad waxaanu leenahay agoona. Ya jaarkayga intaa dee dad dhibaataysan baa loogu talagalay in waqfigan la siiyo. Dee dadkii lanama siin, lanama iman, guddoomiyihii namuu soo marin, dadkii hoose namuu soo marin. Marka annagu intaa bal waxaanu dee ku noqonnay cidlo ayaanu doonaynaa.
Dowladda hoose maanta maxaad ka soo doonteen?
Maanta dowladda hoose waxaanu ka soo doonnay xildhibaanadii, xoghayihii, guddoomiyihii inaanu aragno. Dee waxa naga reebay inaanu shaaca ka qaadno ya dee ma annagu markaa ma waxaanu cirhoole iyo carruurba imika laga bilaabo haddii lanoo kici waayo oo de wixii danyar iyo wixii agoon iyo wixii bukaballa wax laga qaban waayo, laan madax bannaan baanu
Ka warrama waqtiga Rabadaan.
Dee dadkaas wuxuu ugu talagalay hay'addaasi dad waqti aya ya maanta dee in wax loo qabtaa loogu talagalay. Ya raashinka soo masaakiin looguma talagelin. Dee in wejigaradun baa la siiyey naadeer. In maanta dee aanu isleen anu waa wejigaradun baa la siiyey. Soo maad garan dadkii curyaankaa, dadkii buka arag hadday doonayaana waanu geyn.
Maamulka dowladda hoose ma ay idin yimaadeen?
Annaga cid maanu arag basoonu kule ashaataanu leenahay ma jirto. Kol ninka Sangub laydhaa keliyaanu weydiinay, ninkaasina wuxuu nagu yidhi Cabdilaahi baa idinka guddoomiye ah. Cabdilaahigaasna nooma iman. Dee markaa bal hadda waxaanu ku mutaysanaanu doonayna annagu maca maanta dowladda hoose oo dhibtaana heshay.
Hooyo, waxaana keenay baahi baana keentay, itaaldarri baana keentay, curyaan baana keenay. Wixii la bixinayana wixii curyaan, wixii itaal lahayn halkaas lagu reebaa, wixii xoog lan baa wax qaata haddii hal wax la bixiyana. Haddaba intaasi hooyo aan waxba aan itaal lahayn, een ma arkaysa abood lahayn, ee agoon haysta, rajo haysata, ee maxaan ku yidhi cayn walbaanu nahay. Waxaan doonaynaa hooyo dowladdayadu inayna ogaato yaa baahida. Waan wada baahannahay gebi, haddana waa la kala baahan yahay, waa la kala daran yahay. Sidaasaan hooyo doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaynaa dowladdu inayna aragto oo wixii ma arkaysaa itaal daran baa ay eegto oo dowladdeedu sidaa noo aragtaan. Dacwadda intaasaan loo nimidnay, baahina waan sidaasaan nahay.
Ka codsanaynaa waxaa la keeno ee la bixinayo. Dan yar baa la wada yahay, nin walba guriga dhexdiisiibuu ku cadilan yahay. Marka waxaanu doonaynaa, aanu ka codsanaynaa inaanu ka mid noqonno waxaa la bixinayo.
Halkana keenay dee baahi baana keentay. Baahidaasoo maxaan ku dhahday dee wax walba le, maxaan ku dhahday hadday raashin tahay, hadday baahi kaloo qoraal ay tahay, dee taasaana keentay maanta. Wax kastaana dad dhibaataysan baanu leenahay, dad 10 sano noo xidhxidhan baanu leenahay. Dadka dhulkaasaa laga qoraa umaan maqlaa, waxna soo maraana ma jirto haba yaraatee. Annaga wax noo qoriyo, waxna arkiyo, wax indhahana saaran midna ma jirto. Ilaahay unbaa xaalka eegana, nin walba xaalkiisa Ilaahay unbaa og. Wax guddiyaha maxaan ku dhahday dee noo taagana, wax maxaan ku dhahday noo tabantaabiyanaysaa mana tilmaamaysaana ma jirto. Marka waxaanu leenahay dee dadka yaan inuu la dayna, dadka maxaan ku dhahay hala wada dayo, maxaan ku dhahay dadka hala maro, wixii dhibaataysanna hala arko, wixii maxaan ku dhahay baahi ay qabaanna hala arkaanu leenahay.
Sidoo kale intii dadkaasi danyarta ee cabanaya ay hortunaayeen albaabka hore ee dowladda hoose ayaa waxaa halkaasi Somali Cable TV kula kulmay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina wax ka weydiiyey cabashada dadkaasi.
Ahaantii dadka wax la siiyey wixii awoodda intii dee dadkuna waxa weeyaan gacanta Ilaahay ma wada gaadho dee dadka raxmadda Ilaahay. Marka dee intan hadday gaftay iyaga laftooda waa loo dadaala insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Maxaad iminka dadkan u sheegaysaan ee aad ku qancinaysaan?
Waxa lagu qancinayaa wixii eega waxba meeshan eeg ma yaalaan, looma hayo waxba, laakiin waa la dadaali dee wixii awoodda waana lala socodsiin dee maamulka.
Cabashada dadkani danyarta oo kusoo hagaagasa wakhti la galay bisha barakaysan ee Rabadaan ayaanu isku daynay inaanu dhinaca kale wax ka weydiino maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, balse nooma aanay suuro gelin kadib markii ay shaqaalaha dowladda hoose noo sheegeen inaanu kasoo xaadirin xafiiskiisa. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.